أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 216aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxau dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 44aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: wanaadaa asxaabu ljanna, jannada dadkeedii yaa u yeereen, asxaaba naari, naarta dadkeedii bay u yeereen. Waxayna yidhaahdeen: an qad wajadnaa, annagu xaqiiqadii waan helnay, maa wacdanaa rabbunaa, rabbigayo wixii uu noo ballanqaaday annagu waan helnay, xaqan, isagoo dhabahe. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin ballanqaaday, xaqan, asagoo dhaba? Qaaluu, waxay dhaheen gaaladii naarta ku jirtay: nacam, haa, waan helnay. Faadana mu'adinun, mid ogeysiis bixiya ayaa ogeysiis bixiyey, beynahum, dhexdooda, oo yidhi: allacnatullaahi, Ilaah lacnadiisu ha ahaato, cala aldaalimiin, aladiina, daalimiintaasoo, yasuduuna can sabiilillaahi, Ilaahay dariiqiisa dadka ka hor istaagahaya, wayabquunahaa, Ilaahay dariiqiisa dalbahaya, ciwajan, xaalo ay qalloocan tahay, bimacnaa Ilaahay dariiqiisa doonaya inay qalloocnaato, wahum ayaguna kaafiruuna ahaaday, bilaakhirati ku gaaloobay. Wa baynahumaa, bayna asxaabi aljannati wa asxaabi innaar, labada qolo waxaa u dhexeeya xijaabun, dayr baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, xijaabkaas korkiisana, rijaalun baa ahaaday, rijaasha oo yacrifuuna, garanaya, kullan, qolo walbaba, bisimaahum, calaamadooda iyo astaantooda ku garanaya. Wanaadow asxaaba aljanna, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen oo dhaheen: an salaamun calaykum, saasay yidhaahdeen. Lam yadkhuluuhaa, ma aysan xaal aysan gelin qoladaas asxaabulacraafka aysan gelin jannadii, wahum yatmacuun, ayagoo haddana damcaya oo Ilaahay ka rajaynaya inuu jannadii geliyo, laakiin weli maysan gelin. Waidaa surifat, haddii loo duwo oo loo leexiyo, absaaruhum, indhahooda, tilqaa'a asxaabi nnaari haddii loo leexiyo, qaaluu, waxay dhahaan asxaabulacraafkii: rabbanaa laa tajcalnaa, allow hanaga mid yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, hanaga mid yeelin. Wanaadaa, way yeereenoo dhawaaqeen, asxaabulacraafi way dhawaaqeen, nimankii derbiga korkiisa saarnaahi waa dhawaaqeen, rijaalan bay u yeereen, rijaasha oo yacrifuunahum, ay ku garanayaan ragga, bisiimaahum, calaamadahooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabulacraafki: maa aghnaa cankum jamcukum, maxuu idinka taray wixii aad jamcinayseen oo xoolo ah, muxuu idinka taray? Wamaa kuntum tastakbiruun, iyo iskibrintii aada iskibrinayseen maxay idinka tartay?
Amase waxba idinkama tarinba. Ahaaulaa'i kuwani ma kuwiiba, alladiina kuwii miyaa? Ahaaulaa'i aladiin kuwani ma kuwiiba, kuwan jannada galay ee asxaabuljannaha ah, ma kuwiiba aqsamtum aad ku dhaarateen adduunka markaad joogteen, laa yanaaluhum allaahu biraxma, Ilaahay inuusan naxariis la gaaraynin aad ku dhaarateen adduunyada markaad joogteen, kuwii aad dhihi jirteen Ilaahay u naxariisan mahayo, oo sida adduunyada ay nooga hooseeyaan bay aakhirana nooga hooseynayaan, oo hadday jannaba jirto annagaa gelayna, naare hadday jirtana kuwaasaa gelahaya, kuwaad lahaydeen miya kuwa kale? Udkhulu ljannata xaal loo yidhi miyaa, gala jannada loo yidhi, laa khawfun calaykum, cabsi korkiinna ma ahan, walaa antum taxsanuuna sidaa loo yidhi. Marka kuwii aad lahaydeen adduunyada markaad joogteen Ilaahay u naxariisan mahayo, ma kuwan la yidhibaa jannadii gala la yidhibaa, saas yidhaahdeen. Wanaadaa asxaabu naari, way dhawaaqeen, asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen. Kuwii naarta ku jiray baa dhawaaqay oo u yeeray kuwii naarta ku jiray baa dhawaaqay oo u yeeray kuwii jannada ku jiray. Waxay yidhaahdeen: an afiiduu calaynaa, nagu soo shuba, min almaa'i, biyo xaggooda wax nooga soo shuba oo na soo gaarsiiya, amase na siiya, mimaa rasaqakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay na siiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannihii: ina Allaha xaramahumaa, Ilaahay jannada biyaheeda iyo cunnadeedaba waa ka xaaraantinimeeyey, cala alkaafiriin, Alla waa ka mamnuucay, aladiina kaafiriintaasoo ittakhaduu diinahum, diinkoodii ka dhigtay, lahwan, wax lagu maaweesho, walaciban, wax lagu dheeldheelo, waqarathum alxayaatu dunyaa, oo noloshii adduunyadu ay dagtay oo sirtay. Falyowma, maanta, Ilaahayda subxaanahu watacaala, nansaahum, naarta dhexdeedaan uga tegaynaa, kamaa nasuu, say uga tageen rumaynta la rumayn lahaa, liqaa'a yowmihim haada, maalinkoodan la kulankiisa, wamaa kaanuu, iyo ahaanshihii ay ahaadeen darteed ayaa looga tegi doonaa, yajxaduuna, kuwa diida, biaayaatinaa, diidaha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay darsigeennii u dambeeyey in mu'miniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii uu geliyey, gaaladiina ay naar galeen. Labadaa qolo oo qolona ay jannadii gashay, qolona ay naartii gashay, derbi baa u dhaxeeya. Derbigaasi waa derbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fii suurati Alxadiid uu ku sheegay ee suurka lu yidhi waa asaga, xijaabka halka lagu sheegayna waa asaga. Acraafkuna waa jamcu curfin, curfi yaa la jamciyaa acraafka. Markaa shay kasta halka u sarraysa weeyaan acraafku. Marka derbigaas jannada iyo naarta u dhaxeeya dhaladiisa iyo korkiisa weeyaan, waa meel sare, halkaa dad baa ku sugan. Haddaba kuwii jannada ku jiray yaa dhawaaqay oo dhawaaqoodu waa gaarayaa kuwa naarta ku jira, dhawaaqoodu waa gaarayaa, haba kala fogaadaane, oo derbigaasi intuu doonaba kala fognaansho ha la ekaadee, dhawaaqiisu waa gaaraya. Haddii waagi hore la odhan jiray qof meel fog kaa jooga sidee hadalkaagu u gaarayaa la odhan jirayna, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanihii wuxuu u furay cilmi, ayagoo aad u kala fog iyo aad hadalkoodii ay isgaarahayaan, bal maqal iyo muuqaal bay isugu jeedaan. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta aadanihii u sakhiray, u sahlay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu doono yeelo weeyaane, labadan qolo ee qolona ay jannada ku jirto, qolona ay naarta ku jirto, derbi baa u dhaxeeya. Derbigaasi intuu doonaba ha la ekaadee, haddana codkooda iyo hadalkooda Ilaahay baa isgaarsiinaya, sida maantaba mashriq iyo maqrib aadanihii kala joogay Alla hadalkooda isku gaarsiiyey. Wanaadaa, way dhawaaqeen oo yeereen, asxaabuuljannati waa ay dhawaaqeen oo yeereen, asxaaba annaari bay u yeereen, an qad wajadnaa, anta Waa mufasira oo waxay caddaynaysaa dhawaaqoodu waxa uu ahaa yay caddaynaysaa. Amase waa mukhafafatun min athaqiilati la odhan jiray, asalkeeda uu ahaa annahu qad jaaa, annahu qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna. Labada midkoodba waa la yidhaahdaa. Waxay ula dhawaaqeen oo hadalkoodu uu ahaa an qad wajadnaa, annagu helnay xaqiiqadii, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu noo yaboohay annagu waanu helnay, xaqan asagoo ah baan helnay. Waa mafcuulu haani liwajada, oo haddii midii cilmiyada ahayd oo ogaalka qalbiga ay tahay. Haddii ay tii hal mafcuul qaadanaysa tahana, xaqan markaasi waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa, oo wajadnaahu damiir halkaa ku jiri lahaa yaa laga soo xaalaynaya. Xaqan inuu yahay baan ogaanaye. Fahal wajadtum, adinku ma ogaateen, maa wacadakum rabbukum, wixii Rabbigiin adinka idiin ballanqaaday oo min alcadaabi ahaaday, xaqan inuu yahay mid dhab ah ma ogaateen? Qaaluu, gaaladii baa markaa waxay yidhaahdaan: nacam, haa, ogaanay. Faadana, waxaa iclaan bixiyey oo ogeysiis bixiyey, mu'adinun, mid ogeysiis iyo iclaan bixiya, bimacnaa naadaa, waxaa dhawaaqay munaadin oo xag Ilaahay ka dhawaaqay, munaadiga oo baynahum dhexdooda ahaaday, ay bayna alfariiqayni ahaaday, asmacahum oo maqashiiyey hadalkii asaga maqashiiyey labada qoloba, yidhina allacnatu llaahi cala aldaalimiin, sidaa yidhi. Marka antu waa sidii oo kale weeye, mukhafafana waa noqon karaysaa, mufasirana waa noqon karaysaa, bimacnaa ay litafsiiriyada ahayd oo kaleeto. Lacnatullaahi ha ahaato cala aldaalimiin, kuwa daalimiintii ee gaaladaa Ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato. Alladiina daalimiinta iyo gaaladaa oo yasuduuna annaasa, dadka ka hor istaagahayay, can sabiilillaahi, Ilaahay diinkiisa, oo wayabquunahaa, dariiqadda Ilaahayna la doonahayay, ciwajan, xaalo ay tahay tuqalloocan, bimacnaa yadlubuuna sabiila, dariiqii Allay dalbahayaan, ciwajan xaal uu yahay mucwajatu qalloocan, wahum xaal ayagiina kaafiruuna ay ku yihiin bilaakhirati. Marka Ilaahay dariiqiisa in ay qalloociyaan bay doonayaan oo ay dhaleeceeyaan oo dadka ka hor istaagaan. Wa baynahumaa, ay bayna asxaabi aljannati wannaari, waxaa ahaaday xijaabun baa ahaaday, xaajizun baa ahaaday, xaajis wax kala teeda oo ku kala dhex jira iyo derbi u dhexeeya. Qiila waxaa la yidhi huwa suuru lacraafi, acraaf derbigiisa weeyaan. Wa cala alacraafi, derbigaas dushiisa sarana, rijaalun baa ahaaday. Huwa suuru ljannati, jannada derbigeedu. Wa cala alacraafi rijaalun baa ahaaday, rijaashaasoo istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum. Waxay ku mutaysteen jannadiyo naarta dhexdooda inay joogaanoo makaankoodu halkaa uu ahaado. Waxay ku mutaysteen markii acmaashooda la miisaamayey baa waxaa isleekaaday xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii baa isleekaaday, meelna waa u kala badan waayeen. Sidaa daraaddeed jannadiiyo dhexda iyo naarta meel udhexaysa yaa la geeyin. Kamaa fii xadiiin buu yidhi, sida xadiid ku sugnaatay, xadiidka Ibnu Mardaweyhi yaa warinaya, can Jaabir radi allahu tacaala canh. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kuwa xasanaadkoodii sayi-aadkoodu isla ekaadeen kuwaas xaalkoodu muxuu noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika asxaabu lacraafi, rijaashaasoo yacrifuuna garanhaya, kullan garanayo, min aljannati wannaari ku garanaya, bisiimaahum, bicalaamatihim ku garanaya. Wahiya calaamadda ay ku garanayaanna bayaadu lwujuuhi lilmu'miniin, waa wejiyada caddaantooda mu'miniinta u sugnaatay, iyo wa sawaaduhaa, wejiyo madow oo lilkaafiriina u sugnaaday. Liru'yatihim lahum, maxaa yeele way arkahayaan, kuwa naarta ku jirana way arkahayaan, kuwa jannada ku jirana waa arkahayaan. Id cille ee mowdicuhum, halka ay joogaan baa caalin ahaaday, meel saraysa, oo acraafka macnihiisu meel sare ay tahay. Kelmadda acraaf Yaa jamcu curfin ahoo waa murtafic weeye, meel sare weeye. Wanaadow way u dhawaaqeen, asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen. Marka dadku ayagoo kala fog inay is arkaan oo ismaqlaan, maanta wax annagu aan qariibsanayna ma ahan, oo Ilaahay baa na joojiyey saman arrintaas aysan qariib nala ahayn, haddii baryi hore dadku ay qariibsanayeen. Wanaadow asxaaba aljannati, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen, ayagoo yidhi an salaamun calaykum. Antu marka bimacnaa ay weeye, oo dhawaaqa ay dhawaaqeen baa wuxuu yahay ereygan ay dhaheen, salaamun calaykum ay dhaheen. Ahlu jannihii bay sidaa ku yidhaahdeen, nabadgelya korkiinna ahaatay bay yidhahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: lam yadkhuluuhaa, xaal aysan gelin asxaabul acraafi, aysan gelin aljannata, aysan gelin, wahum xaal asxaabu acraafkiina yatmacuuna ay damcahayaan, fii dukhuulihaa ay damcahayaan jannada inay galaan rajay ka qabaan, laakiin weli maysan gelinin. Qaala Alxasanu ibnu Abilxasani ayaa yidhi, wuxuu yidhi sheekha Xasan Basri weeye: lam yutmichum, Ilaahay ma damacgelin, ilaa likaraamatin yuriiduhaa bihim, karaamo Ilaahay uu la doonahayo darteed yuu la damacgeliyey. Warawa Alxaakimu, Xaakim baa wariyey, can Xudayfata qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: baynamaa hum kadaalika, sidaas ayagoo ah oo makaankaas acraafka la yidhaahday ee jannadiiyo naarta u dhexeeya jooga, id markaasba talaca calayhim rabbuka, rabbigaabaa ku soo baxaya. Fa qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: quumuu, istaaga, udkhulu ljannata, jannada gala, faqad qafartu lakum, dembigiinnii waa an dhaafaye. Marka jannaday ku dambaynayaan. Waidaa surifat, haddii loo leexiyo, absaaruhum loo leexiyo, asxaabulacraafi weeye ee, tilqaa'a ay jihata asxaabi naar haddii loo leexiyo, asxaabu naarku meeshay ka jiraan haddii wejigooda loo duwo oo dhanka naarta ay fiiriyaan oo ahlu naarka ay arkaan, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa laa tajcalnaa, allow hana yeelin, fi naari, naarta dhexdeeda, maca alqowmi aldaalimiina hana yeelin. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabulacraafi waa dhawaaqeen, rijaalan bay u yeereen, rag bay u yeereen, cudamaa'a fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda dad waaweyn ahaa, kuwaasoo min asxaabi naari, rijaasha oo yacrifuunahum ay ku garanayaan asxaabulacraafku bisiimaahum, calaamadooda. Qaaluu, naadaa baa laga bedelayaa, waxay dhaheen: maa aqnaa cankum, muxuu idinka taray adinka, min annaari, ama maa aqnaa cankum, idinkama difaacin, min annaari, naar idinkama difaacin, jamcukum, aruurintiinnii, almaala aad aruurinayseen, xoolihii aad jamcinayseen idinkama difaacin, naartii idinkama difaacin. Aw amase jamcukum waxaa laga wadaa kahratukum, badnidiinnii, jamaacadiinnii badnayd, ila ayagaa ku faani jiray waa tiro badannahay, naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, saasay odhan jireen. Annagaa badan ilmaha xaggooda, annagaa badan xoolaha xaggooda, annagaa badan, saasay odhan jireen. Marka muxuu idinka taray weeye, ama se waxba idinkama tarinba, jamcukum badnidiinnii, amase jamcukum aruurintiinnii, almaala aad aruurinayseen, iyo wamaa kuntum tastakbiruuna, maadaa masdariye ahee, iskibrintiinnii, waa kaa ku yidhi wastikbaarukum can iliimaani aa iska kibrinayseen. Yaquuluuna waxay leeyihiin, lahum ayay ku leeyihiin, mushiiriina iyagoo tilmaamahaya, ilaa ducafaa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwoodii daciifka ahaa ayagoo tilmaamahaya, yay gaaladii ku leeyihiin hadalka kan: Ahaaulaa'i kuwani aladiina miyaabay leeyihiin aqsamtum aad ku dhaarateen billaahi alle laa yanaaluhum, alla inuusan la gaaraynin oo uusan gaarsiinaynin, biraxmati, naxariis aad ku dhaarateen. Qad qiila lahum, xaal ayagii loo yidhi, kuwaad ku dhaaran jirteen naxariis alla arki mahayaan loo yidhi, udkhulu ljannata loo yidhi, udkhulu ljannata loo yidhi wey.
Marka waa min kalaami asxaabi alacraafi weeyaan. Udkhulu jannada hadalkii asxaabulacraaf ay gaalada ku lahaayeen weeyaan, oo waxay leeyihiin ayagoo tilmaamahaya ducafadii mu'miniinta ee gaaladu adduunyada ku dheeldheeli jirtay, kuwii aad ku dhaaran jirteen Ilaahay naxariistiisu gaari mayso, ma kuwaanbaa lagu yidhi jannada gala? Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa marka ay asxaabulacraafkii gaaladii la hadleen oo hadalkaa ku yidhaahdeen, yaa gaaladii waxay ku dhaheen asxaabulacraafkii, maxaad nooga wiirsanaysaan, adinkuba janno kuma jirtaan, inaad noo timaadaan baa laga yaabaa naarta nala soo gashaan. Markaasaa la yidhi markaas asagoo Ilaahay uu la khitaabahayo asxaabulacraafkii, udkhulu ljannata. Taana waa la yidhahdaa ayadana. Laa khawfun calaykum, ayadoon korkiinna cabsi ahayn, walaa antum taxsanuuna, kuwa tiiraanyoonhayana aydan ahayn. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu naari way dhawaaqeen, asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen, waxayna ku yidhaahdeen an afiiduu calaynaa, nagu soo rida oo noo soo tuura, min almaa'i, biyo xaggooda wax nooga soo tuura. Marka min almaa'i waa sifatun lishayin maxduuf, shay-an oo min almaa'i ah saasay leeyihiin. Alquu calaynaa, nagu soo rida oo nagu soo tuura, shay-an oo min almaa'i ah, saasay leeyihiin. Wax un biyo ah noo soo tuura, biyo noo soo tuura, war caagad biyaa noo soo tuura, saasay leeyihiin. Aw mimaa rasaqakum ullaahu, amase wixii Alla idinku arsaaqay wax ka mida noo soo tuura oo min aطacaami ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahluljannihii, ina Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, xaramahumaa, waa ka mamnuucay, ay manacahumaa, biyaha iyo tacaamka jannada Alla waa ka mamnuucay, cala alkaafiriina, gaaladii Alla waa ka mamnuucay, aladiina gaaladaasoo itakhaduu diinahum, diinkoodii ka dhigtay, lahwan, wax dadka waaweyne isku maaweeliyaan, dadka waaweyn wax ay isku maaweeliyaan, ow walaciban, ciyaar ciyaar ka dhigtay ay carruura ku ciyaaraan. Waqaratum, ay dagtay oo kadisay, alxayaatu dunyaa baa dagtay oo kadisay, oo waxay u qaateen inay iska noolaanayaan bay u qaateen. Qaala tacaala: falyowma, maanta ayaa nansaahum, ay natrukuhum, uga tegaynaa, fi nnaari. Marka ninkaas jeel baa lagu riday oo waa lagu iloobay baa la yidhaahdaa. Ilowga marka inuu ku jiray in kalaa la iloobay macnuhu ma ahee, faraha looga qaaday. Haddana waa sidii oo kale oo jeelka jahannamaa lagu riday oo faraha laga qaaday. Kamaa nasuu, siday u iloobeen si la mida oo uga tageen, macnaha ilan qofka ilow looma qabsadee kasbay uga tageene, liqaa'a yowmihim haadaa, ay bitarkil camali lahu wey, maalinkan la kulankiisa ku camalfalkiisa iyay ka tageen. Wamaa kaanuu, iyo ahaanshihii ay ahaadeen, yajxaduuna biaayaatina, maadaama masdariya wey, ay kamaa jaxaduu wey. Walaqad ji'naahum, xaqiiqadii waxaanu ula nimid, bikitaabin baan ula nimid, kitaabkoo fasalnaahu, aan caddaynay oo bayaaninay axkaamtiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, calaa cilmin, xaalo aan nahay kuwa cilmi korkiisa ahaaday, hudan, kitaabkaasoo ah mid hanuuninaya dadka, waraxmatan, kitaabkaasoo naxariisa, liqowmin u ah qowmkaasoo yu'minuuna bihi, rumaynhaya. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Maba sugayaane, ilaa ta'wiilahu, waxa uu Qur'aanku sheegahayo imaanshihiisa ma ahee. Ta'wiilku waxa weeye an ya'tiya maa yukhbiru, waxa Qur'aanku uu sheegahayo inay dhab ahaan u yimaadaan oo khabar intay ka baxaan ciyaan ay noqdaan. Yowma ya'tii ta'wiiluhu, waxa Qur-aanku uu sheegahayo maalinta uu imaanhayo, yaquulu aladiina nasuuhu, kuwa Qur'aankii ka tegey, min qablu, horay, waxay odhan doonaan qad jaa'at, way yimaadeen, rusulu rabbinaa bilxaqi bay la yimaadeeni, fahal lanaa, ma noo sugan yihiin, min shufacaa'a, kuwa noo ergeeyo oo fayashfacuu lanaa, noo ergeynhaya, aw nuraddu, fahal nuraddu, ma naloo celinhayaa, Ila dunyaa ma naloo celinhayaa? Fa nacmala aan samayna ee hayra aladii kii mid aan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya, oo gaalnimadii iyo dembiyadii aan ka dhex baxna eh yaa adduunyada mar noo celiya. Qaala tacaala: qad khasiruu anfusahum, naftoodiibayba waayeen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuran jireen, asnaamtii ay ku andacoon jireen waxbay noo qabanayaan, yaa meeshii ka baxay oo ka lumay. Maa kaanuu yaftaruun. Ina rabbakum, Rabbigiin Allaahu wey, alladii weeye khalaqa asamaawaati abuuray waalarda abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood. Uma istawaa, alla waa kii ka saramaray, cala alcarshi ka saramaray. Yuqshi leyl, xaal Ilaahay hameenka ku daboolo, annahaara maalinta ku daboolo, oo sida maalin loo joogo maalintii hameen baa beddelaya. Yadlubuhu, xaal hameynku maalintii dalbahayo, xafiisan dalab deg deg ah. Washamsa, qoraxdana Ilaahay kii abuuray weeye, walqamara abuuray weeye, wanujuuma xidigaha abuuray weeyaan. Cadfan cala asamaawaat, samaawaat yay ku cadfan yihiin. Khalaqa asamaawaati waalarda waashamsa waalqamara wanujuuma, saas. Washamsuna waa loo akhriyaa qiraa'o saxiixa, markaasi waa mubtada, musakharaatun baa la dhihin markaas oo khabar looga dhigin. Haddase musakharaatin xaal ay yihiin yaa la odhanaya, kuwa la sakhiray xaal ay yihiin baa Alla abuuray, biamrihi lagu sakhiray. Alaa hooy baraarugoo soo jeestay, lahu Ilaahay keligii waxaa u sugan oo cidna aysan la wadaagin alkhalqu jamiica iyo walamru, taladaba, abuuriddiiyo taladaba Allah iska leh. Tabaaraka waxaa weynaaday, Allaahu baa weynaaday, rabbulcaalamiina yaa weynaaday. Udcuu rabbakum, Rabbigiin caabuda oo barya, tadarucan adinka oo isbihinbihinaya oo isdhuldhigaya, wa khufyatan xaala aad tihiin kuwa ducada qarsanaya. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jalla wacalaa laa yuxibu ma jecla almufsidiina almuctadiina ma jecla kuwa marka Ilaahay ay baryahayaan baryada dhexdeeda ku xadgudba oo qaylo af labadii ah yeera oo aan loo baahnayn. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa markii la hagaajiyo dabadeed. Wadcuuhu, Allahaas barya oo caabuda, khawfan xaala aad tihiin khaa'ifiina min ciqaabihi, wa tamacan xaala aad tihiin taamiciina fii raxmatihi. Inna raxmat Allaahi, Ilaah naxariistiis, qariibun, ficilka Alle ee naxariista ahi qariibun weeyi min almuxsiniin, kuwa Ilaahay ateeca. Ilaahay naxariistiisa oo bimacnaa naxariisashadiisu waa u dhowdahay. Wa huwa Allah aladii weeye oo yursilu riyaaxa dabaylaha soo dira, bushran xaalo ay dabayluhu yihiin kuwa bishaaraynaya. Bayna yaday raxmatihi buu soo diraa, yursiluday ku tacalluqa. Bushran xaalo ay yihiin kuwa bishaaraynhaya, bayna yaday raxmatihi ayuu Ilaahay soo diraa subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa aqallat, dabaylahaasaa Ilaahay soo kaxeeyaa. Xataa idaa aqallat, markii ay dabaylahaasi xambaaraan, saxaaban xambaaraan daruuro, fiqaalan oo culus, ayaan daruurihii suqnaahu soo kaxaynaa, libeladin ilaa beledin baan u soo kaxaynaa, dhul mayitin abaar la bakhtiyey. Fa anzalnaa waxaan ku dejinnaa bihi bilbeladi, beledkaas waxaan ku dejinnaa, ay fiihi weeye, almaa'a biyo yaan ku dejinnaayo. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnaa bihi, ay bisababilmaa waxaan ku soo saarnaa, hamaraatin oo ka ahaaday, min kulli thamaraat ka ahaaday. Kadaalika sidaasi la mida ayaan nukhriju lmowtaa kuwa dhintay u soo saaraynaa, lacallakum tadakkaruun, bal in aad waantowdaan ayaa tusaalaha iyo miisaalka laydinkugu yeelay. Allaha dhulka dhintay biyaha ku soo nooleeyey, Allahaas lafaha angegay ee qallalayna asagaa biquwatihi wa iraadatihi ku soo noolaynaya. Marka kuma cusla Kii markii horeba bilaabay oo abuuray inuu soo celiyaahay kuma cusla. Walaqad ji'naahum, xaqiiqadii waxaanu ula nimid ahlu Maka, bikitaabin baan ula nimid, kitaabka oo fasalnaahu aan bayaaninay, bilakhbaari ku bayaaninay, walwacdi yabooh ahlu janno loo yaboohay khayr ku bayaaninay, walwaciidi goodin ahlu naarka loo goodiyey iyo gaalada aan ku bayaanin. Calaa cilmin xaala kowninaa, annagoo dul ahaanay, calaa cilmin dul ahaanay, ay caalimiina annagoo naqaana, bimaa fusila fiihi wixii dhexdiisa lagu bayaaniyey. Hudan xaala kowni daalika alkitaabi haadiyan, isagoo kitaabkaasi ah mid dadka xaqa ku hageeya, asagoo kitaabkaasi ah, wa raxmatan, asagoo kitaabkaasi u ah, liqowmin yu'minuun. Hal yanduruuna, ma way sugayaan? Maa sugayaan be'e, ilaa ta'wiilahu ma ahe, ilaa tafsiirahu, Qur'aanka tafsiirkiisa ma ahe, iyo wamaa wucida fiihi, Qur'aanka dhexdiisa wixii lagu ballanqaaday oo lagu yabaahayo, min aljannati aw innaari ah, wa caaqibatahu, Qur'aanka cidhibtiisa iyo wa marjicahu ma ahee, iyo wa masiirahu ma ahee, alladii oo ya-uulu ilayhi amruhu, arrinkiisu u dambayn doono. Ka ta'wiilku waxa weeyaan waxa Qur'aanku uu sheegahayo inay yimaadaan khabar ayagoo ka baxay oo mushaahad, ay caaqibata maa fiihi. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, ay caaqibata maa fiihi, waxa Qur'aanka ku sugan ciribtiisa dambe inay timaaddo maahee, ma wax kalay sugayaan. Yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu, yaquulu marka yowmadaasi waxay ku tacalluqdaa yaquulu ay la nasbaysan tahay. Yaquulu aladiina nasuuhu, waxay leeyihiin yowma ya'tii ta'wiiluhu, waxay leeyihiin hadalkan, qad jaa'at, waa ay timid, rusulu rabbinaa way timid, bilxaqi bay la timide, ee fahal lanaa, ma noo sugan yahay oo ma leenahay, min shufacaa'a, kuwa noo ergeeye oo fayashfacuu lanaa, Ilaahay nooga ergeeyo maanta oo Alla nagala hadla inuusan na cadaabin. Aw hal nuraddu, ma naloo celinayaa, ila dunyaa ma naloo celinayaayo, fa nacmala, nacmala marka mansuubun bian mudmaratan bacda faa asababiya, oo fa nacmala aan samayno, khayra aladii aan samayno, kunnaa aanu ahayn, nacmalu kuwii samayna, wixii aan adduunyada ku fali jirnay wax ka duwan aan soo samaynay oo shirki baan samayn jirnayo towxiid aan la nimaanay oo macaasi baan samayn jirnayo daaca aan la nimaanay. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa markaa, laa, maya, laydin celin maayo. Qaala tacaala qad khasiruu anfusahum, naftoodii bayba waayeen, id saaruu waxay ahaadeen, ila alhalaaki, naftoodii bay waayeen. Wadalla dahaba, waxaa ka tegay, canhum ka tegey, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuurin jireenoo min dacwa shariiki ah, sheegasho ay sheegan jireen Allah wax la wadaagaa inay jiraan oo ka dhicin doona. Ilaah bay marka ka soo qaadeen sida maalanba laba nin oo dukaan wada leh oo nin walbaaba uu kan kale shaqaalo keensaday, oo marka uu damco in midiku caydhiyo kii ku keensaday yidhaa ninka anaa keensaday meesha, anuuna ii joogaya, maxaa ka rabtaa adiga noo kala kaxee meesha. Saasoo kale Ilaahay ka dhigay oo ay leeyihiin asnaamtan baa Ilaahay wax la leh oo cibaado la leh oo mulki la leh oo maamul la leh, oo hadduu damco Alla inuuna cadaabo ayagaa odhan doona hadday adiga cibaadadaada diideen annagay na caabudi jireene faraha ka qaad. Saasi been abuurkoodu waa saas. Sheekooyinkaas beenta ah yay iska dhaadhicin jireen adduunyada markay joogeen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Mushrikiintaas marka waxaa la mida kuwa Islaam sheeganaya oo markaad iyagoo xube ku jira aad aragto ku odhanayo sheekha iyagaa noo shafaaca qaaday ku odhanayo. Mid baan hadda ka hor ku idhi aan salaadba tukanaynin, salaadda maa tukatid? Markaasuu maxaa isaga daalinahayaa salaadda, sheekhaygaa ii shafaaca qaadahayo. Hadalkii oo kale wey. Marka sheekadaas hadhow been bay noqonaysaa. Shiikha laftigiisii oo naftiisa meeluu geeyeyba waayey yaa la soo saari doonaa, adigana maba ku yaqaanba.
Haddaa u dhawaaqatana uu kaa cararaysaa, aabbihii hooyaaba kaa cararayee, sheekh xaggee jooga? Waa kuwaasi marka waa kuwo dagan, waa ajaran yihiin. Ina rabbakum Rabbigiin Allaahu wey alladii kaasoo khalaqa asamaawaati waalarda abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood min ayaami dunyaa, ay fii qadariha, qadarkeedii, fii qadriha, liannahu lam yakun hama shamsun, halkaasi qorax ma jirinin. Hameen iyo maalin qorax bay ka timaadaaye, qorax ma jirinin, laakiin muddada cirkiiyo dhulka lagu abuurayba ahayd 6 maalmood qadarkoodu adduunyada. Walow shaa Allah hadduu doonana khalaqahunna wuxuu ku abuuri lahaa fii lamxatin, hal ilbiriqsi ah. Waalcuduulu canhu, hal ilbiriqsi in lagu abuuro waxa Ilaahay uga leexday litacliimi khalqihi, khalqigiisa Allah inuu baro atathabuta, arrinka in la sugto oo laga fiirsado, degdega la iska daayo. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray calaa wartafaca weeye, calaa wartafaca. Ilaahay waa ka sara maray sarrayn asaga u cuntanta, macnaheedana la garanhayo, kayfiyaddeeda iyo qaabkeedana aan la garanaynin. Fi luqati, xagga luuqadda, waa carshiga ee sariirulmeliki yaa la yidhaahdaa. Sariirta marka ha u qaadanin tii lagu seexan jiray, ha u qaadan, ee waa kursi weyn oo lagu fadhiisto. Asal ahaan carshigu xagga luuqadda waa sidaas. Amaa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saramaray uu sheegay, annagu kayfiyaddiisa iyo qaabkiisa ma garan karno. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga saramarayna annagu kayfiyaddeeda ma garan karayno, laakiin macnuhu waa macno la fahmi karo oo la garan karo. Istiwaa'an oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, kayfiyaddu yuqshi alleyla, xaal Ilaahay ku dado alleyla, hameenka alla ku dado, annahaara ku dado. Yadlubuhu, xaal leylkii uu dalbahayo, annahaara maalintii. Yadlubu, asagoo uu dalbahayo, kullun mid kasta oo minhumaa hameenkiiyo maalintii ka mida bilaakhari dalaban uu dalbahayo, dalabkaasoo xafiifan degdeg ah. Marka xafiifan taasi waa nactun limasdarin maxduuf, sidaa sheikhu u soo qadaray weeye. Hameenkiiyo maalintiiba si degdega iyay isaga daba imaanayaanoo wax u dhexeeya ma jiraan. Marka hameen baynu hadda joognay, maalin baa lagu dadaaya. Hameen baa la jooga, maalin baa la jooga, hameen baa lagu dadaaya. Yadlubuhu, xaal uu dalbahayo yaa Ilaahay ku dadaayo, ku daboolaa oo kii hore meesha ka qaada, dalaban uu dalbahayo, dalabkoo xafiifan degdeg ah oo hameenku maalintii si degdega uga daba imaanayo, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Khalaqa Alla waa abuuray asamaawaati waalarda buu abuuray, waashamsa buu abuuray, waalqamara buu abuuray, waalnujuuma yuu abuuray. Musakharaatin, xaale ay yihiin kuwa la sakhiray, biamrihi lagu sakhiray, biqudratihi. Alaa hoy soo jeesta oo baraaruga eh, lahu Ilaahay keligii wuxuu iska leeyahay oo cid la wadaagta aysan jirin, alkhalqu abuuridda iyo walamru talada. Tabaaraka sarree oo weynaah, Allaahu yaa weynaaday oo sareeyey kii rabbulcaalamiin ah. Udcuu rabbakum, rabbigiinna barya, tadarucan adinkoo isbihinbihina isdhuldhigaya, wa khufyatan adinkoo baryada qarsanaya. Innahu sha'niya xaal ee laa yuxibu alla ma jecla almuctadiina kuwa xadka tilaabo ma jecla, fi ducaa'i xadka ku tilaaba, bitashaduqi hadalkoo la daamadaamaysto, wa rafci sawti hadalkoo kor loo qaado marka Ilaahay la baryahayo subxaanahu wa tacala. Marka asalku waxa weeye marka Ilaahay la baryahayo in aad adigu naftaada maqashiiso weeyaan. Ee Ilaahay uma baahna markaynu baryayno inaynu mikrafoonna u qaadanno, Alla uma baahna. Waxay la mid tahay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kor ula dhawaaqayo dikriga ducada yaa nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, war hoy nafteenna u dhimriya, kaad baryaysaani ku dhegoola ama ahe. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina, fil ardi ha fasahaadinina, bishirki ha ku fasahaadinina, walmacaasi ha ku fasahaadinina, bacda islaaxihaa markii lagu hagaajiyey kabacdi bilbacthi Bibacthi rusuli, rusul la soo diray. Wadcuuhu, Allaha barya, khawfan xaala kownikum khaa'ifiin, adinkoo ah kuwa Ilaahay ka baqahaya, min ciqaabihi, wa tamacan xaala kownikum taamiciin, ay raajiina raxmatahu. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa mid dhow. Qariib, qariibatun lama dhihin. Maxaa loo dhihi waayey? Lianna ta'niifa araxmati majaaz. Aw ilmuraadu biraxmati, naxariis hadda waxaa loola jeedaa athawaabu yaa loola jeedaa, thawaab baa loola jeedaa wey. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa marka altadkiiru mudakar laga dhigay, qariibka mudakar laga dhigay asagoo khabar mu'anatha laga dhigay, wuxuu noqonayaa biictibaari ilmacnaa yuu noqonayaa, amase ficilka Ilaahay ee naxariisashada ahi qariibun weeyaan. Min almuxsiniina buu u dhow yahay, ay almutiiciina weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey yursilu riyaaxa, dabaylaha soo dira, bushran, jamcu bashiir. Bashiir hadda sheikhani asagu wuxuu ku fasiray nushuraa yuu ku fasiray, oo jamcu nashuur ah, ka rasuul iyo rusul oo kale. Laakiin midda inoo qorani waxa weeyaan bushran oo bilmuwaxadati min taxtu ah. Bushran waa jamcu bashiir markaas. Bushran xaale ay yihiin kuwa bishaarayn haya xaale ay yihiin. Bayna yaday raxmatihi, bayna yaday waxay ku tacalluqdaa yursilu ay ku tacalluqdaa. Yursilu Alla waa soo diraa dabaylihii, bushran xaale ay yihiin kuwa bishaaraynhaya, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa oo roobka ah horteeda yaa Ilaahay soo diraa. Oo marka roobku soo socdo waa kan dabayluhu ay yimaadaan, intaan roobkii ku soo gaarin naacawdii iyo saxansaxadii roobka yaa ku soo gaaraysa. Marka dabayshaasi waa bishaaro in roob soo socday bishaaraynaysaa. Xataa idaa aqallat, markii ay xambaarto dabaylihii, ay xambaaraan oo qaadaan, saxaaban, daruuro ay xambaaraan oo qaadaan, daruurahaasoo hiqaalan bilmatari, roob la culus, suqnaahu, daruurahaas waxaan soo kaxaynaa oo keennaa, ilaa baladin libaladin ilaa baladin, baled beledkoo mayitin, ay laa nabaata bihi, wax daaqa aan lahayn, liixyaa'iha, si loogu nooleeyo. Fa anzalnaa, waan ku dejinnaa, bihi ay bilbaladi, almaa'a, biyaan ku dejinnaa, oo fa akhrajnaa, waan ku soo saarnaa, bihi biyihii, min kulli hamaraati, miro dhan, miro dhan dhammaantood, miro dhan dhammaantood. Kadaalika sidaasi la mida ayaa Ilaahay, kadaalika sidaasi lamida ayaanu nukhriju lmowtaa, kuwa dhintay u soo saaraynaa, lacallakum tadakaruun. Arrinkaas waxaa laydinkugu sheegay inaad waantoodaan, wax ku qaadataan, Ilaahayna aad rumaysaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.